Cibaadaadka waaweyn oo la rabo qofka mu'minka inuu muslimka inuu ku dadaalo waxaa ka mida kitaabka Qur'aanka ah inuu aad u aqriyo, wakhti badan uu geliyo, wardi uu ka samaysto, in badan uu kitaabka aqriyo, tadabburo oo macnihiisa uu dhuuxo. Bishan barakaysan iyo Qur'aankana xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya oo adag. Maxaa yeelay Qur'aankaba waxaa la soo dejiyey bishan barakaysan, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Leylatulqadriga Qur'aanka la soo dhex dejiyeyna waa habeen ka mida habeennada bishan, habeen ka mida weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada dhaqan bay u ahayd bisha Ramadaan markii la gaadho inuu qaabilo Qur'aanka oo wakhtigiisa inta u badan uu geliyo. Kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu inoo sheegay Cabdullahi bni Cabbaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil u imaan jiray oo Qur'aanka ay wada aqrin jireen fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah. Saa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu cinaayo gooni ah siiyo, dadaal gooni ah ku bixiyo kitaabka Qur'aanka akhriskiisa, iyo weliba akhris oo iska didiisahoo qofkuusan macnihiisa dhuuxaynin aanan ahayn, wuu isku dayo macnihiisa inuu fahmo. Aayadda haddaynu sheegnay haddaad u fiirsato waxaa la yidhi shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa laga dambaysiiyey inuu yahay hanuun, wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, inuu Qur'aankani hanuun yahay, inuu wax caddaynahayo, inuu xaq iyo baatil kala saarahayo. Qofku ma fahmi karo mana haleeli karo hadduusan Qur'aanka macnihiisa garanayn. Keliya inuu iska aqrinahayo waxbana uusan waxaa weeyaan ka garanaynin macnihiisa oguma noqonahayo Qur'aanku inuu xaq iyo baatil waxa weeyaan uu ku kala saaranahayo qofku. Maxaa yeelay aayaadkan uu aqrinahayo waxay ka hadlahayaan warba kamuu hayaba. Wasalaatuhu wasalaamuhu calaa nabiyihi wamustafaah wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini, ama bacd. Axibatii fi illaah, bishan barakaysan waa bil ka mida mawaasimta iyo xilliyada waaweyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan. Waa bil acmaasha la labanlaabahayo, waa bil shayaadiintii la xidhxidhay. Saa darteed baad arkaysaa masaajiddu inay u buuxsamayso si aynu u buuxsami jirin bilaha kale, liannu shayaadiintii dadka xajin jirtay, ka hor istaagi jirtay khayraadka iyo goobaha wanaagsan inay tagaan, waa laga xidhxidhay. Waa fursad aad u weyn oo qofkii inta uu haleelay haddana aan ka faa'iidaysanin uu yahay qof khasaaray uu yahay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishan barakaysan acmaal badan oo aad u waaweyn oo aad u qiimo badan oo waxaa jirta laynoo jideeyey ama laynaga rabo inaynu la imaanno. Acmaashaa waxaa kow ka ah soonka aynu soomannahay. Soonkani waxaa la waajib yeelay bishan iyada, waa cibaado weyn oo la farad yeelay bil weyn oo bilaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala. Siduu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegayba, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soomku qofkii oo la yimaadaa sidii saxda ahayd ee sharcigu ugu talagalay in loola yimaado, waxaa loo dhaafahayaa dunuubtiisa wixii horay maray. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qofkii sooma bishan Ramadaan rumaynuu Alla rumaynahayo subxaanahu wa tacaala iyo ajir raadis uu Alla subxaanahu wa tacaala ajir kaga raadinahayo sababteed u sooma, dembigiisi horaa loo dhaafahaya. Waa fursad aad u weyn inaad camal la timaadid Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii horoo idil uu kugu dhaafahay.
Qof walba oo muslima wuxuu u ordahaye u ruclaynahayana waxa weeyaan inii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqdo, dunuubtiisa dhaafo, ridihiisa iyo jannadiisana uu ku guulaysto. Soonkani, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa gaashaan. Wuxuu gaashaan qofka oga yahay inuu ku dhaco xumaanta iyo macsiyada inuu ku dhaco. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Alsiyaamu junna." Soonku waa gaashaan qofka ilaaliya. Soonkani rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kama fi alxadiidi alqudsiy, inuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Camalkoo idil ibnu aadam isagaa iska leh, soonka mooyeen, fa innahu lii wa ana ajzii bih." Anigaa iskale soonkiisa, anigaana ka abaalmarinahay. Culimmadu tawjiihaadka ay xadiidka ku tawjiihiyeen waxaa ka mid inay yidhaahdeen soonku qofku markuu sooman yahay hadal ama ficil la arko oo uu samaynahayo ma jiro, wa innamaa huwa niyatun wa imsaak. Keliya waxa meesha yaalla waxa weeyaan niyo iyo afxidhasho uu ka afxidhay wax walba u bannaanaa oo cunitaan iyo cabbitaan iyo shahwi iyo uu ka afxidhay. Wadalika min alqalb. Arrintaana waxa weeyaan qalbigay ka timaadaa oo wax qalbiga ka imaanahaya weeyaan. Niyadu waa qalbiga, wa maxalluha alqalb. Saa darteed baa culimmadu marka waxay yidhaahdeen istutus iyo waxa weeyaan alriyaa wasumca soonkan isagaa ama galo. Fahiya cibaadatun siriyatun bayna alcabdi wa macbuudih. Waa cibaado qarsoonoo u dhaxaysa addoonka iyo Alle subxaanahu wa tacaala u dhaxaysa weeyaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen culimmadu: alsawmu huwa asabr. Soonku waaba adkaysi, waayo waa adiga ka adkaysanahaya cunitaankii iyo cabbitaankii, waxa oo idil baad ka adkaysanaysaa adigoo naftaadu u baahan tahay oo gaajaysan oo haraadsan ooman waxaa weeyaan rafaadsan ayaad haddana nafta ka xakamaynaysaa. Wa hada huwa caynu asabri, waa adkaysigii laftirkiisii weeyaan. Sabirka ajirka laga helana lama xisaabiyo. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allah waa ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa sabra ajirkooda biduuni xisaab, iyagoonan loo xisaabinaynin ayaa loo oofiyaa. Soonkaa qiimaha badan ee ajirka aad maqlaysaan iyo fadaa'isha aad maqlaysaan leh, qofku hadduusan ilaalinin oo uusan ka ilaalinin wax walboo fasahaadinahaya ama ajirka ka nusqaaminahaya ama ajirkiiba ka tegsiinahaya, hadduusan ka ilaalinin soonkiisa waxba faa'iidaha ka heli maayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaanan hadalka xun ka tegin iyo samayntiisa, Alle subxaanahu wa tacaala wax danoo uu ka leeyahay ma ay jirto. Inuu cunto iyo cabbitaan iyo uu ka tago wax danoo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay ma jirto. Middaa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen culimmadu, qofkaasi soonkiisii inaanan laga aqbalin. Waa musiibo marka, khasaaro weyn weeyaan qofku inuu maantoo dhan waxa weeyaan uu oomanaa oo gaajaysnaa oo haraadsanaa, haddana waxaasoo dhib ah uusan wax ajira ka helaynin. Waa khasaare aad u weyn oo qof walba oo muslima la rabo inuu ku baraarugo, soonkiisana ilaaliyo. Mar kale rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan, falaa yarfuth walaa yajhal. Qofka saa'imka ah yuusan la imaanin rafath. Rafadku waxa weeyaan waa hadal walboo xun weeyaan. Walaa yajhal, yuusan ficilka iyo tasarufaadka iyo qaabudhaqanka juhaasha yuusan la imaanin, oo yuusan wax caayin, yuusan wax aflagaadaynin, yuusan xadgudub samaynin ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu la dagaalo, qof hadduu la dagaalo oo waxa weeyaan uu dagaal ku bilaabo ama uu caayo aflagaadeeyo, yuusan aflagaadaynin oo uusan la dagaalamin. Muxuu odhanahayaa? Falyaqul innii saa'imun, ha yidhaahdo waan soomanahay. Fa haadihi risaala uu u dirahayo qofka waxaan xun ku dhaqaaqahaya iyo xakamaynuu xakamaynahayo naftiisa Inay samayso almuqaabala bisayi'a, oo waxa weeyaan ninkii la dagaalamay ama la caytamay inuu asaguna waxa weeyaan uu dib oola caytamo. Cibaadaadka waaweyn ee bishan dhexdeeda la samaynaya waxaa ka mid ah qiyaamu lleyli, salaatuleylka la tukanahayo bishan barakaysan, oo taraawiixda iyo wixii la halmaalo ah oo habeenkii la tukanahayo. Waa cibaado aad u weyn. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishan Ramadaan qofkii istaagoo salaatuleyl tukada, gufira lahu iimaanan waxtisaaban, isagoo rumayn alla uu rumaynahaya ay ka tahay iyo ajir raadis ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii wixii hormaray ayaa loo dhaafayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhaqan bay u ahayd arrintaa iyada ah. Cibaadaadka waaweyn oo la rabo qofka mu'minka inuu muslimka inuu ku dadaalo waxaa ka mida kitaabka qur'aanka ah inuu aad u aqriyo, wakhti badan uu geliyo, wardi uu ka samaysto, in badan uu kitaabka aqriyo, tadabburo oo macnihiisa uu dhuuxo. Bishan barakaysan iyo qur'aankana xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya oo adag. Maxaa yeelay qur'aankaba waxaa la soo dejiyey bishan barakaysan, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Leylatu lqadriga qur'aanka la soo dhex dejiyeyna waa habeen ka mida habeennada bishan, habeen ka mida weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada dhaqan bay u ahayd bisha Ramadaan markii la gaadho inuu qaabilo qur'aanka oo wakhtigiisa inta u badan uu geliyo. Kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu inoo sheegay Cabdullahi bni Cabbaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil u imaan jiray oo qur'aanka ay wada aqrin jireen fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah. Saa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu cinaayo gooni ah siiyo, dadaal gooni ah ku bixiyo kitaabka qur'aanka akhriskiisa, iyo weliba akhris oo iska didiisahoo qofkuusan macnihiisa dhuuxaynin aanan ahayn, wuu isku dayo macnihiisa inuu fahmo. Aayadda haddaynu sheegnay haddaad u fiirsato, waxaa la yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa laga dambaysiiyey inuu yahay hanuun, wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, inuu qur'aankani hanuun yahay, inuu wax caddaynahayo, inuu xaq iyo baatil kala saarahayo. Qofku ma fahmi karo mana haleeli karo hadduusan qur'aanka macnihiisa garanayn. Keliya inuu iska aqrinahayo waxbana uusan waxaa weeyaan ka garanaynin macnihiisa, oguma noqonahayo qur'aanku inuu xaq iyo baatil waxa weeyaan uu ku kala saaranahayo qofku. Maxaa yeelay aayaadkan uu aqrinahayo waxay ka hadlahayaan warba kamuu hayaba. Saluu wasallimuu calaa man umirtum biاsalaati waasalaami calayh, xaythu qaala allahu subxaanahu wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الله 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 الله.